Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo aqbalay inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saartay kulankii dhex maray Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna oo heshiis hordhaca ka gaaray khilaafkii ka dhex aloosnaa. Puntland oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray xiisadii ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ganaax adag lagu riday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay in la fashiliyey weerar ay Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay bilaabayso tirakoobka sharciyada dalka iyo madaxweynaha Puntland oo la kulmay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Garoowe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baryihii u dambeeyey si weyn ugu kacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer hor istaagtay safaradii ay ku tageen magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne, ayaa waxa ay aqbaleen in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si looga wada hadlo xiisada ka dhex aloosan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo madaxda dowladda federaalka. Xubno ka tirsan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa u sheegay Garaad TV in kulankii dhex maray Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu gorfeeyey in ay ishor fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif si looga wada hadlo xiisada ka dhex aloosan labada dhinac iyo sidii xal looga gaari lahaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa haatan doonaya inay kala hadlaan madaxweyne Farmaajo xaaladda guud ee dalka iyo sida lagu geli karo doorashada soo socota oo ay walwal ka qabaan madaxdii hore, maadaama ay beryihii dambe warbaahinta ka sheegayeen in dowladda madaxweyne Farmaajo ay qorsheynayso inay muddo kororsi samaysato, inkastoo madaxda dowladda oo ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo ay beeniyeen in ay qorsheynayaan muddo kororsi. Kulanka dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale looga hadli doonaa xal u helidda xiisadda beryihii dambe ka aloosnayd Muqdisho ee ka dhalatay hadalkii uu jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku goodiyey in dowladda federaalka ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay awood uga saari doonaan Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaasi oo si weyn u saameeyey bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana beryihii dambe sidoo kale Muqdisho laga dareemayay abaabul ay waday madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo lagu dhigayo dibadbax ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Si arrimahaasi oo dhan loo soo afjaro ayay labada dhinac xal ka gaari doonaan xiisada ka dhex aloosan. Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran ayaa faahfaahisay kulankii Muqdisho ku dhex maray hogaamiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xubin sare oo ka tirsan madasha ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku faahfaahiyey kulankii dhex maray Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin. Qoraalka uu soo dhigay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa u qornaa: kulanka guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ku dhex maray hoyga Sheekh Shariif habeennimadii Jimcuhu soo galayay wuxuu ka dambeeyey codsi ka yimid dhanka Fahad Yaasiin. Kulankaasi waxaa si horu dhaca loogu soo qaaday dhacdooyinkii dastuurka iyo shuruucda dalka hareer marsanaa ee lagula kacay madaxdii hore ee dalka oo ah madaxda madasha xisbiyada qaran toddobaadyadii laga soo gudbay, oo uu muujiyey Fahad Yaasiin sida uu uga xun yahay, iyo soo gudbinta codsi uu ka waday madaxweyne Farmaajo oo ku saabsanaa kulan dhex mara madaxda madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalmaha soo socda. Madasha xisbiyada qaran waxay mabda ahaan aaminsan tahay in waddada ugu wanaagsan ee lagu xallin karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira heer kasta oo uu yahay ay tahay wadahadal dhab ah, kaasi oo ay madaxda Villa Soomaaliya ka dhaga adeegayeen in muddo ah, sida uu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu xildhibaan Axmed Macalin Fiqi xaqiijiyey in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay aqbaleen inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo si looga wada hadlo xal u helidda xiisada taagan. Waxaa kaloo uu shaki ka muujiyey dhabnimada in uu wada hadal dhex maro madasha xisbiyada qaran iyo madaxda Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay dhici karto in dhanka dowladda uu gaab ka yimaado, sida uu sheegay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa baryihii dambe ay waday abaabul ka dhana.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana iminka muuqata in dowladdu ay doonayso in ay wadaxaajood la gasho hogaanka madasha xisbiyada qaran ee uu ugu sarreeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si loo qaboojiyo xiisada ka dhex aloosan labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ayaa heshiis ka gaaray khilaaf ka dhex aloosna. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Garaad TV in heshiis hordhaca ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Qodobada ugu muhiimsan ee laysku afgartay ayaa waxaa ka mid ah in Ahlu Sunna 17 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan lasoo xuli doono. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in Ahlu Sunna ay soo magacowdo guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan oo ay dowladdu awood uga qabsatay Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan in Ahlu Sunna ay dowladdu siin doonto maalmaha soo socda $1 milyan oo ay horay Ahlu Sunna u codsatay, maadaama hogaanka ururka Ahlu Sunna ay sheegeen in lagu leeyahay lacago ay kula dagaalameen ururka Al-Shabaab intii ay ku guda jireen dagaalkii ay Al-Shabaab kaga saarayeen gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay aqbashay dalabka Ahlu Sunna, waxaana iminka labada dhinac ay doonayaan in ay gaaraan heshiis rasmi ah si loo soo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Ururka Ahlu Sunna oo in muddo ah soo maamulayay qayb ka mida gobolada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud, ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala wareegtay amniga guud ee gobolka, waxaana dowladdu ciidamo ay kasoo daabushay magaalada Muqdisho ay geysay magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan iyo deegaano kale. Waxaa iminka muuqata in Ahlu Sunna ay awood ahaan burburtay, balse weli hogaanka ururka Ahlu Sunna ee ugu sarreeyay Macalin Maxamuud, islamarkaana uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay doonayaan in gorgortan siyaasadeed ay kula galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama iminka lagu guda jiro qorshaha u diyaargarowga doorashada Galmudug oo dhowaan dhici doonta. Iminkana guddiga doorashada Galmudug ee ay dowladda federaalku soo magacowday uu ku howlan yahay xaraynta odayaasha dhaqanka Galmudug ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo dooran doona guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Ahlu Sunna ayaa sheegtay in aysan diyaar u ahayn in ay dagaal la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in khilaafka u dhexeeya iyaga iyo dowladda si nabada lagu dhammeeyo. Waxaana haatan muuqata in Ahlu Sunna ay aqbashay dalabka dowladda oo ay doonayso inay heshiis la gaarto dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona guddigii uu horay usoo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasi oo kasoo horjeeday guddigii ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee qaabilsanaa doorashada iyo farsamada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa waxa ay horay u dalbatay in 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka Galmudug, dalabkaasi oo odayaasha dhaqanka deegaanku ay ka diideen, dowladda federaalkuna ay ka cagajiiday fulintiisa. Waxaana iminka muuqata in hoos loo dhigay tirada xubnihii baarlamaanka Galmudug laga siin lahaa Ahlu Sunna ee horey ay u dalbatay, iyadoo iminka lagu soo koobay 17 xildhibaan oo keliya. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey xiisadii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sida loogu guulaystay in lasoo afjaro xiisadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay gadood ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso lagu guulaystay in xal laga gaaro cabashadii ay qabeen oo ciidankaasi laga saaray gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidankii gadoodka sameeyey markii ay galeen magaalada Boosaaso ay isku dhaceen ciidamo kale oo boolis ah, halkaasina uu ka dhashay khasaare kala duwan, laakiin aysan dhibaato kale ka geysan gudaha magaalada Boosaaso muddadii ay ku sugnaayeen. Waxa uu xusay in mas-uuliyiinta Puntland oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka gobolka Bari ay ku guulaysteen in xal laga gaaro cabashooyinkii ay qabeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee gadoodka sameeyey, islamarkaana dib loogu celiyey furimihii ay ka yimaadeen oo laga saaray gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamadii galay magaalada Boosaaso oo uu watay sargaal lagu magacaabo Ciise Yulux ayaa isaga baxay gudaha magaaladaasi, waxayna dib ugu laabteen, sida wararku ay sheegayaan, degmada Carmo oo markii horeba ay ka yimaadeen. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ka caroodeen qaabka ay xukuumadda madaxweyne Deni u wajahayso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo mashaariic ay horay u haysteen oo lagala wareegay. Waxaa sidoo kale ciidankan ay ka caroodeen mushaar la'aan.
In muddo ah haysatay, inkastoo haatan loo ballan qaaday in mushaarkooda la siinayo. Ciidankaasi ayaa markii ay soo galayeen gudaha magaalada Boosaaso waxay iska caabin kala kulmeen kontaroolka laga soo galo magaaladaasi ciidamo kale oo ku sugnaa, waxaana halkaasi ku dhintay taliyihii kontaroolka magaalada Boosaaso. Intii ay joogeen gudaha magaalada Boosaaso ayaa laga dareemay qalqal dhinaca ammaanka ah, balse waxaa lagu guulaystay haatan in laga bixiyo ciidamadaasi gudaha Boosaaso. Kasaaritaanka ciidamada laga saaray gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa yimid kadib kulan magaalada Garowe ee caasimada Puntland ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo ka wada hadlay qaabka ugu sahlan ee lagu soo afjari karo xiisada magaalada Boosaaso. Waxaana odayaasha iyo madaxweyne Deni ay isla meel dhigeen in la fuliyo dhammaan shuruudaha ay dalbanayaan saraakiisha horkacayay ciidamada gadoodka sameeyey ee la wareegay qayb ahaan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladiisu ay doonaysa inay xasilooni kusoo dabaasho gobolka Bari. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa laga ganaaxay inay kasoo xaadiraan fadhiyada golahaasi yeelanayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa amar uu soo saaray waxa uu ku sheegay in saddex xildhibaan oo ka tirsan golahaasi aanay kasoo xaadiri karin fadhiyada muddo 3 cisha. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha gudoomiye Baashe ganaaxa saaray ayaa warbaahinta uga waramay sababaha keenay in uu ganaax ku dhaco. Xildhibaan Nacnac ayaa sheegay in sababta keentay ganaaxiisa ay tahay kadib markii uu ka habsaamay ansixinta wasiirka warfaafinta Somaliland oo uu kasoo horjeeday in la ansixiyo, sida uu sheegay xildhibaan Nacnac. Intaasi kadibna ganaax lagu soo rogay, wuxuuna sheegay in ganaaxaasi uu yahay mid sharci daraa. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar la xiriira samaynta tirakoobka sharciyada dalka. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagu baran doono habraaca sharci qorista oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda, ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeennada wasaaradda iyo marti sharaf kale. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha tababarka loo furay inay ka faa'iidaystaan fursadda soo martay, ayna uga faa'iideeyaan inta aan nasiibka u yeelan, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan howlaha loo igmaday. Waxa uu wasiirku sheegay in dowladdu ay samayn doonto tirakoobka sharciyada dalka. Wasaaradda cadaaladda ayuu sheegay in shaqadeedu ay tahay inay aruuriso shuruucda dalka u degsan, kaydiso, iyada oo kaashanaysa xafiiska garyaqaanka guud oo shaqadiisu tahay inuu soo saaro faafinta rasmiga ah. Wuxuuna sheegay in dhowaan la bilaabi doono tirakoobka sharciyada dalka, islamarkaasina la xafidi doono. Wasiirka ayaa intaa ku daray in wasaaraddu ay tirakoobkaasi ku samayn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garoowe ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Danjire Ben Fender iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka waxaa madaxweynaha ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Maxamed Cabdilatiif. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu uga mahad celiyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya booqashada uu ku yimid Puntland, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in midhodhalka kulanka uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in kulanka oo muddo badan qaatay lagu gorfeeyey arrimaha Soomaaliya iyo taageerada ay dowladda UK siiso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Wuxuuna sheegay in uu rajaynayo in ay dowladda UK sii laba jibaarto taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dowladda UK ay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya, islamarkaana ay ka caawiso arrimo dhowra. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Deni ay ka wada hadleen sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd waqtigeeda. Danjiraha ayaa sheegay in kulanka oo ahaa mid mira dhal ah uu la yeeshay madaxweyne Deni, wuxuuna sheegay inuu ku saabsanaa iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo UK, xidhiirkaasi oo ah mid qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya, sida horumarka dhaqaalaha, shaqa abuurka, gargaarka bini'aadanimada, iskaashiga dhanka siyaasadda iyo arrimo kale oo badan, sida uu sheegay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in wadahadal miradhal ah ay ka yeesheen sida ugu muhiimsan ee doorashooyinka Soomaaliya ay xilligoodii ugu qabsoomi lahaayeen sanadka dambe iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in looga heshiiyo hanaanka doorashada, islamarkaana aysan dhicin wax muddo kororsi ah oo doorashada waqtigeedii lagu qabto.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in uu gacan ka geysanayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in qodobada ay tabanayso Puntland uu gaarsiin doono madaxda sare ee dalka si loo xaliyo xiisada ka dhexaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in wada shaqayna ay dhex marto dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, khaasatan Puntland iyo dowladda federaalka, oo laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka iyo geedi socodkiisaba. Wuxuu ka dalbaday Madaxweyne Deni inuu tanaasul sameeyo si xal looga gaaro xiisada taagan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa degmada Dayniile kusoo bandhigay laba nin oo ay sheegeen inay soo weerareen goob laga ilaaliyo degmada Dayniile. Labada nin ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidanka ammaanka, waxaana goobta lagu soo bandhigayay ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Labada ruux ee lasoo bandhigay ayaa mid ka mid ah waxaa markaasi soo gaaray dhaawac dhinaca lugta ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeyn doono labada ruux. Wuxuu guddoomiye Finish sheegay in Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay weeraraan degmada Dayniile oo ay waxyeelo gaarsiiyaan dadka rayadka, balse laga hortagay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye Finish ayaa sheegay in Al-Shabaab ay mar walba isku dayaan in ay waxyeelo u geystaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, balse ay ka hor tegayaan waxyeeladaasi. Wuxuu sheegay inaan marnaba loo dul qaadan doonin in Al-Shabaab ay waxyeeleeyaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee soo qabtay labada nin ee weerarka ku qaaday degmada Dayniile ayuu uga mahad celiyey dadaalka ay wadaan iyo qaabka ay ugu howlan yihiin xasilinta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in shacabka laga doonayo inay garab siiyaan laamaha ammaanka si looga guulaysto kooxaha uu ku tilmaamay nabaddiidka ee kasoo horjeeda xasiloonida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amniga magaalada Muqdisho ayuu sheegay inuu si weyn usoo hagaagay, lagana hortagay kooxo badan oo maleegayay falal liddi ku ah amniga, islamarkaana haatan ay weli howlgalladu sii socdaan oo la xoojin doono howlgalka xasilinta ee ka socda magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa dhowaan sidaan oo kale gacanta ku dhigay laba ruux oo dil u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay guddi dhallinyaro iyo culumo isugu jiray oo kasoo kicitimay gobolka Sool, kuwaasi oo isu xilqaamay issoo dubaridida howlaha gurmadka bulshada gobolkaasi ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka fatahaadaha ee Beledweyne. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey bulshada gobolka Sool dareenka wadaniyadeed ee ay u muujiyeen walaalahooda ay saameeyeen fatahaaduhu, isaga oo si gaara ugu mahad celiyey culimmada iyo dhallinyarada isu xilqaantay soo aruurinta gurmadka loogu talagalay dadka ay fatahaadu ku saamaysay magaalada Beledweyn. Xildhibaan Sharmaake Garaad Saleebaan Buraale oo kulanka kelmad ka jeediyey ayaa tilmaamay in muhiimad gaara ay leedahay in dadka gobolada waqooyi ay la qaybsadaan walaalahooda kale ee dalka duruufaha soo food saaray, taasi oo xoojinaysa isdhexgalka bulshada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu xildhibaanku sheegay in bulshada gobolka Sool ay ka go-an tahay inay garab istaagaan dadka kale ee walaalahooda ee ku dhibaataysan qaybaha kale ee gobolada Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha guddigan ayaa kulan la yeeshay guddiga qaran ee fatahaadaha, waxayna uga warbixiyeen gurmadka ay wadaan iyo dareenka dadka gobolada Sool iyo Sanaag ee ku aadan dhibaatada soo gaartay walaalahooda gobolada Hiiraan, Bakool iyo Gedo. Dhanka kale guddiga gurmadka waxa ay kulan la qaateen xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dhallinyarada iyo culimaa udiinka isu xilqaamay soo aruurinta gurmadka loogu talagalay dadka ay fatahaadaha iyo daadadku saameeyeen ee laga soo aruurinayo bulshada gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin dad markaasi isu taagay sidii ay u caawin lahaayeen bulshadooda, uuna uga mahad celinayo dadaalka iyo isxilqaanka ay muujiyeen. Xubnaha guddigan ayaa sidoo kale waxa ay wareejiyeen deeq hordhaca oo ay soo aruuriyeen, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan gurmadka ay wadaan si loo garab istaago dadka ku dhibaataysan magaalooyinka Beledweyn iyo Bardaale oo ay saameyn ku yeesheen fatahaado iyo daadad.
Waxa ay sheegeen in bulshada gobolka Sool ay haatan wado gurmad ballaaran oo ay kaga qayb qaadanayso dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay fatahaada webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo kuwa ku barakacay daadadka ka dhashay roobabka. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay in Somaliland aanay wax mashruuc horumarineeda ka fulin deegaanada gobolka Awdal. Xildhibaanka oo qoraal ku faafiyey boggiisa Facebook ayaa sheegay in Somaliland beel gaarihii ay qaadatay faa'iidadeeda, iyadoo beelaha kalena loola dhaqmo sidii muwaadiniinta darajada labaad. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu qornaa: "Dadka gobolka Awdal xuquuqdooda siyaasadeed iyo horumarineed waa lama taabtaan. Xiliyadii ugu dambeeyey waxa ay soo tarayay tabooshooyin badan oo ay qabeen dadka nabadda jecel ee reer Awdal, laakiin ayaan darro waxaa muuqata in Somaliland dhagaha ka furaysatay baaqyada ka imaanaya bulshaweynta reer Awdal." Sidoo kale wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado in waxa lagu wada helay magaca Somaliland ay beel gaarihii keligeed ku takrifashay, islamarkaana ay ula dhaqantay dadka kale sidii in ay yihiin muwaadiniin darajada labaad ku nool. Markii Somaliland waxba ka qaban weyday tabashooyinka xaqa ah ee sida nabadda ah lagu doonayay, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay dadku doonayeen inay xuquuqdooda ku soo celiyaan, laakiin wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay gobolka ka abuureen dhiilooyin cusub. Xildhibaan Ayuub ayaa sheegay in Awdal ay u baahan tahay in ay xaqeeda ka hesho Somaliland, wuxuuna ka dalbaday madaxda Somaliland inay ilgaara ku eegaan gobolka Awdal. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.